بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay casuulaatii dhammaantiin meel weliba adduunka aad joogtaan. Salaan maxay ahayde aad u qiimo badan ahwada inii soo marinayaa. Bacdi salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ina caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaya. Caafimaadka Ilahi subxana watacaala ha inii siyaadiyo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilahi subxaanahu watacaala ee mar kaleeta ii saamaxay anigoo caafimaad qabo, maxay ahayde, inaan video inii soo duubo, adinkana ay ugu daawanaysaan. Aan rajeynaya idinkoo caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Fa aada idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay igula socotaan, ee waxaa soo geliya uga faa'iideysanaysaan, ee feedbackyo qurux badan ay igu soo diraysaan iyo commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta iyo ducada intaba isugu jiro. Jazaakum Allah alfi khayr. Ya Ilaahi subxaana watacaala abaalkiina maxay hayday jannada ha ka dhigo, Allaha ini barakeeyo, Raxmaanka raalliha iniga ahaado. Qof waliba meesha uu ka tabanayo culays uu ka saaran yahay Ilaah subxaanahu watacaala ha ka baahi tiro. Fa aadaa inii soo dhaweynaya xabaayibi. Maanta maxaa ka hadlayaa? Waxaa ka hadlaynaa wax oo fawaa'id badan haysto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo geliyey, fawaa'id cadiim yacni ay ku jiraan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu daray. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Fa inta waxaa ku haystaa horta biyo oo diirana haystaa. Inta waxaa ku haysanaa sanjabiil. Sanjabiil, maasha Allah tabaarak raxmaan, saa wada ogtahay, wada ogtihiinba, wuxuu haystaa fawaa'id badan uu sanjabiilka haystaa. Intan waxaa ku haystaa casala haystaa aw honey waxaa u taqaano malab. Intan waxaa ku haysanaa cinnamon waaye aw qarfo oo shiidan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Labadoodaba anaa shiitay, ani waan qallajisadaa. Wax waliba waxaan jeclaa inaa gacantayda ku samaysto because adduunku iska xumaaday. Fa asagoo qoyanaa soo iibsadaa, marka waan dhaqaa, markaa dhaqo wuu qalalaa tartiibtiisa, markuu iska qalalana anigaa shiito. Qarfahana sidoo kaleete waan dhaqaa, markaan dhaqa kadib aan shiita, alxamdulilah, oo ii qalalo. Intana malabaa ku haysanaa. Marka alaabteennan, maasha Allah tabaarak raxmaan, fawaa'id badanay haysataa. Haddaad aad tabanayso, maxaa la dhahaa, hergab inuu kugu soo laalaabto ama hergab uu ku haayo kaleete, maasha Allah tabaarak raxmaan, waxyaabaha fiican ee la qaato waaye malabka iyo maxay ahayd sanjibiilka iyo kharfaha iyo biyaha diiran. Sidoo kaleeto haddaa rabto inaa iscaateysana way ku caawinaysaa, liindhanaana ku darsanaysaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maxay ahayd, yani waa kaaga dhacaya hilib, waa kaaga dhacaya oo orodna aa samayso oo aa ku darto, cuntadana aa iska saxdo. Waxyaabaha fiicane ee fawaa'idna aa ka helayso. Waxyaaba waxaa jira la isku caateeyo oo yacni dhibna kuu geysanayo oo fawaa'idna aan ka helen, laakiin waxyaabahan oo kale fawaa'idaa ka helaysaa. Manaacada jirkaaga uu kor u qaadaya. Marba haddii, maxay ahayd, immune systemkaaga uu qawi uu yahay, uu adag yahay, fa maxaa la dhahaa, way adkaanaysaa cudur suu kuusoo weerar, soo ma aha? Marka markaa iscaateynaysaan isku daya wax difaaca jirkiina kor u qaadaya ina aad a ugu dadaashaan, insha Allah. Sidoo kaleete waqtiyada qabowgoo kaleete alaabta waa samaysan kartaa, shaah ahaana u cabi kartaa. Jirkaaga yani wuxuu ku siinayaa kuleel oo kaleete, yani qabowgaas badan maxay ahayde wuu kaa yaraanaya, jirka wuu ka yaraanaya waqtiga qabowga aad dareemaysid maanta dhan aad jireynaysid, alaabtan sameyso. Sidoo kaleete lafa xanuunka, dadka rheumatismka qabo, alaabtan ayadana maasha Allah tabaarak raxmaan way caawinaysaa. Sidoo kaleete difaaca jirkaaga kor u qaadayaa. Difaaca jirkana marba hadduu kor u qaadmo waxay tahay cudur oo dhan, waxay tahay yani hadduu kusoo weeraro dagaalaa la geli kartaa. Marka maasha Allah, dadka maarkin hergab markuu ku dhaco dhulka la galayo ama mar weliba uu kusoo laalaabanayo, maxaa sababayo? Waxaa sababayo waxay tahay difaaca jirkaaga ah hoos ah. Hadda gabar waxaa jirtay oo walaale ah oo ila soo xiriirta, yacni oo channelkayga ku xiran oo asxaabta ka mid ah, Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo. Waxay tiri waxaan ahaa dadka mar weliba markuu hergab ku dhaco dhulka la galo oo hergabka isaga soo laabto, bishiiba laba mar igu dhacaa oo bishaan hadduu igu dhicinta kale wuu igu dhacaa. Waxay tiri mar wasaa kuugu xirmo oo waxyaabo badan oo fawaa'id badan aa ka hadlaysa markaa isticmaalee dhahday, yacni 6 bilee dhahday, xaqiiqatan hergab ma arkin, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka taas waxay tahay awal difaaca jirkeeda low ahaa, eber ahaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay difaaca jirkeeda maasha Allah qawi waaye, aada u sarreeya. Wixii soo weeraro waxaa waaye waa laga takhalusaya, horey ka dhidhimanayaan. Marka alaabtan sidoo kaleeto cudurada halhalistoo kaleete waa kaa difaacayaan.
Waa ka hortagayaan iyo kansarka oo kaleete, lafa xanuunka waa sheegnay. Adee alaab cajiib e waaye. Sidoo kaleete dadka oo jinsiga cilmiga waxaa mar walibana waa dhahaa, wixii cilmi ah ee si wanaagsan looga hadlaa xishood ma lahan. Anyway, fa dadka oo ducful jinsigana haysto, alaabtan way u fiican tahay insha Allah. Malabka iyo sanjabiilka haddaa isku qaadato iyo mal maxaa la dhahaa iyo qarfaha ku caawinaysaa insha Allah. Sidoo kaleete, maxaa la dhahaa, wareega dhiigga alaabtan way u fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kaleete gabdhaha oo xeydka ayagana oo uusa kasoo bixin oo kaleete, alaabtan way u fiican tahay ama ku xanuunsado. Laakiin hadduu dhiigaaga uu saa'id u badan yahay oo kale, waqtiga dhiigga xoogaa waxaa fiican inaa iska yareysa ama hal waqti oo kaleeta ah qaadato insha Allah. Sidoo kale gabdhaha oo burooyinka haysto, adinkana aad uu idinkugu fiican yahay sanjabiilka insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan video ah kasoo sameyno bahalkan, cajiib waaye. Haddii dowra shahriyadaadana ay, maxaa la dhahaa, uu khalad uu ku jiro kaleete, ayada dhan ay isku qasan tahay, alaabtan ayadana maasha Allah tabaaraka raxmaan way ku caawinaysaa, aaday ugu fiican tahay dhankaas. Sidoo kale hadduu xaydkaagu uu yaryahay oo aad tahay dadka xaydka uu kasoo bixin oo yacni ku dhahayo, maxaa la dhahaa, marwo maba arkaba, gabdho badana isoo dhaho marwo ma arko, alaabtan sidoo kale way ku caawinaysaa. Laakiin please, mar waliba malabka aa isticmaalaysaan malab saafi ah inuu yahay isku daya. Wuu ku nadiifanaa dhiiggaasna, wuxuu sameynayaa in maxay ahayd uu badiyo, waa garateena rajaynayaa. Fa alaab oo cajiib ah waaye, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan ee u sugnaatay. Waxay tahay annakaa caasiyaal ah oo Ilaahay ku xamdinayn oona ku shukrinay Ilaahay waxyaabo tiro badan wuxuu ina siiyey acshaabe ee xaqiiqatan fawaa'id badan haysto, oo haddaan nafteena iyo guryaheennaba aan ku dhaqno oo aan ku darno oo aad iyo aad aan uga heleyno oo cuduro badanna aan kaga fogaanayno, xaqiiqda markaa ka hadalno. Marka shaahyada waxyaabaha aa kaga maamaarmi kartaan waxyaabahana kamid ah. Maalintii hal maraa qaadan kartaa, wiigii haddaad doonto 3 cishaa ka qaadan kartaa, 4 cishaa ka qaadan kartaa, 2 cishaa ka qaadan kartaa, wax oo mushkilo ah ma lahan. Aadna waa isugu caateyn kartaa. Saan horeba usoo sheegay, isku day maxay ahayde jeexlin dhanaana inaad ku darsato sanjabiilka iyo malabka iyo qarfahana aa isku darsato, hadda orodkaagana aa cabto, yaa miisaan badan waa kaa dhacaa insha Allah. Marka minta maxaa ku haystaa? Malqaacad yaraa haysanaa oo teaspoonka. Waxaa u baahanahay aada isaga yareeya sanjabiilka, intaasaa haystaa, ujeedaan. Malqaacadda taa isticmaalaya waa teaspoonka, waa malqaacadda oo maxay ahayde shaaha sonkorta loo isticmaalo, waa ta yar, ta cuntada lagu cuno ma aha. Dadka way isku qalqaldaan, aaday u yartahay, waa aragteen, half ma dhihi kara waxaa qaada aniga. Tanna waa ujeedaan, aaday u yartahay, soo maaha? Marka saasaa sameynaysaa. Malabka intaa jeceshahay ku darso, waxaa waa haddaada rabinna waa iska dayn kartaa. Annaga marka hadda malab ma rabno ya. Marka waa isku qasaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay noloshiina insha Allah waxyaaba badanaa iska bedelaayo. Ilaahayna mar weliba wax weliba aa isticmaalaysa ku xamdi ee ku shukri, ee waxa aa isticmaalaysana bisinka u qaba ee niyeyso in waxaan maxay ahayd fawaa'idkiisa aa helayso. Ilaahay subxaana watacaala ka niyeyso. Annaga dadaalaa wadnaa, dadaalka aa wadnana Ilaahay subxaanahu watacaala naguma khadiyo insha Allah. Ani waxa keliya aniga rab waxay tahay duco. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bismillah. Riixa oo ku diidaya ma haysta, caraf waay qarfaha, ogtiin sanjabiilka sidoo kaleete. Haddaa malab jeceshahay ku darsa ama iska daa, waa adiga uun. Marka aada uga soo duceyn doontaan insha Allah. Khayr iyo baraka iyo farxadaa dhammaana Ilaah subxana watacaala inigaga rajeynaya. Sheeyaashaan meesha yaalan waxaan rajeynayaa inaan halhal uga soo hadlo. Bahalka cajiib waaye, kanna cajiib waaye. Marka Ilaah subxaana watacaala ha inu barakeeya meel weliba aad joogtaan. Khayr iyo baraka iyo farxada Ilaahay inigaga rajeynayaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.